Sharafka meeshan isugu timid ee lagu soo dhaweysay sida diiran degmada Daroor, aad baan markale idinku mahad celinaynaa. Waa idinka filaynay shacabka annaga aan jecelnahay baa tihiin, marka waad ku mahadsantihiin mar kale. Dad badan baa ka hadlay halkan soo dhaweynta iyo arrimihii la xidhiidhay sida ay ugu heelan yihiin. Waxaan isleeyahay arrintaas ilaa shalay way muuqatay, iyadoo la hadlinba way ka muuqatay sida aad ilaa saaka meesha u joogteen, sa aad uga soo qabshay shirkan. Marka waad ku mahadsantihiin. Arrimaha laga hadlay way badan yihiin. Saaka waan sarnay odayaasha, marka waxyaalihii cabashooyinka ahaa ee u baahnayn halkan in la keeno, gaar ahaan inaan odayaasha hoos u aragno, waan isku daynay. Laakiin halkan oo kale kolley baahida guud ee shacabka iyo baahida guud ee degmada in lagaga hadlo ayaan ku talagalay. Sidii bayna u dhacday, walow aan jeclaa in waqtigii lagu bixiyey soo dhoweynta iyo marxabeynta lagaga hadlo baahiyaha jira oo waqti badan nagaga lunta arrintaasi. Degmooyinka dambena aan rabno inay arrintaas ay saa yeelaan oo ay ku horeeyaan odayaashu iyo cid walba. Waadna soo dhaweyseen, waanu ognahay, laakiin kuwa cidda waxaa ka fiican in toos loo galo arrintu, la yidhahdo: "Madaxweyne, baahida degmadani waa taa, waa taa." Sidii abwaanku magdhowta inoo sheegaya, waxyaalaha hoos loo leeyahay in halkan laga sheego ayaa fiican. Laakiin haddana dhaqanka siyaasadda Soomaalidu hal ma isma bedeli karo. Mustaqbalka insha Allah taa waan gaari doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa martida kale inala joogta, waaniinta aan jecelahay Soomaaliyeed, Sooraan iyo Jawaan iyo Abwaanjiheeyo, oo aan aada uga helay murtidiisa. Ducada uu soo jeediyena aan dhammaanteen aan leenahay Ilaahay ha inooga dhigo soo caafimaad iyo tu walba in Ilaahayna siiyo, kulligeen baan u baahannahay. Arrimihii aad ka hadasheen waxaan ku horeynayaa arrinta dhanka nabadgelyada. Kaalin fiican baad ka ciyaarteen, aad baad u mahadsantihiin. Sidii aad sheegteen, degmada Daroor meel nabadgelyo la-aan lagaga cawdo maaha, laakiin dhowaanahan samayntii degmooyinka arrimo la xidhiidhaa jira, cabashooyin keeni kara isku dhacyaa jira oo qaarkood halkan wadaashay kaga hadleen. Way fiican tahay horta marka ugu horeysa halkan in lagaga hadlo dhibaatooyinka jira ee shacabka, oo hadda odaygii halkan ka hadlayo wax yar maaha. Odaygii halkan ka hadlayay arrintuu ka hadlayay isagoo baqanaynin, isagoo ka wabaarsanin maxaa lagu odhan, isagoo talo meed la haysataa dowladda islahayn, inuu halkaa intuu soo istaago wixii la quman uu ku hadlo, runtii waa horumar fiican. Arrintaa uu ka hadlayna waan xalinaynaa. Waxaad moodaa baryahan dambe in nidaamkii dowliga ah, maadaama dimuqraadiyad iyo xorriyaddii ayna soo gashay, kaalintii aynu ku lahayn haddaynu odayaal nahay ama qaybaha bulshaduna, aada moodo in mararka qaarkood aan bedelayno kaalintii dowladda. Marka meelahaas kale aan iska ilaalino. Saakana waan ka hadalay. Muwaadiniintaa xidhan waa muwaadiniin deegaanka Soomaalida ah. Hadda laga hadlay labada qof la sheegay, arrin weyn maaha. Waxay la mid yihiin kuwa faraha badan ee deegaanka laga yaabo meelaha aynan ogeyn oo kale inay ku xiran yihiin. Cadaalad bay u baahan yihiin. Haddii khalad lagu xidho waa in la sii daayo, haddii ay khaldameen waa in abaalmarin laga sameeyo. Waxa hadda meesha yaalla wax yaroo basida wey saan xogta ku hayo, laakiin aan laga dhigin caqabad nabadgelyo oo taagan oo degmooyin dhex taal ayaan laga dhigin. Qaabka fahamka loo dhigayo waa khalad. Haddii qof la xidho, meel lagu xidho, macnaheedu maaha in reera la xidhay maaha. Sida loo fahamsan yahay taa aan ka saxno, waayo aan soo arkay ilaa shalay meelaha qaarkood oo nalagu weydiiyey. Halkan keliyana ma aha. Shacabkiina kaalintii dowladda bedeli, maamulada jira, guddoomiyihii gobolka wuu joogaa, guddoomiyihii degmada wuu joogaa, cabashooyinkii jira xildhibaanadii baarlamaanka way joogaan, ha ka soo jeeda aadan ha soo gudbiyaan. Haddii la xallin waayo oo arrintu ay noqoto arrin ulakaca oo tacaddi isu bedesha, shacabku wuu ka caban karaa, ama qabeel ha uga cawdo ama gobol ahaan. Laakiin haddii arrin sharciyo basiira tahay, wax walba yuuna reer noqonin insha Allah haddii la yidhaah oo iyadana xaggaa u kicin tabashooyinka jira. Laakiin sidii hadda ka hor laga hadlay waa la xalinayaa. Deegaamiye waa la joojiyey. Marka deegaamiye haddii cid gaara loo fasaxayaa ma jirto, cid walba deegaamintu waa ka mamnuuc. Inta maaragtay arrimahan kala xuduudeynta degmooyinka iyo waxaan oo aad iyo aad u murgan la sixi doono, sida oo meelo badan deegaanku way ka jirtaa arrintaasi. Kaalintaad ka ciyaartay waad ku mahadsantihiin. Haddana balaayo ma jirto. Cabashooyinka yarar ee dhexda degmada ka jira laftigoodana si hoose in loo eego, kaalintii dowladda waan qaadanaynaa, kaalinta odayaasha iyo waxgaradkuna waad leedihiin. Dadka in isku soo dhaweeyo, wanaag laga hadlo, waxyaalaha wanaagga soo kordhay iyo xorriyadda iyo saamo qaybsigu iyo maamulka dadkii gacanta loo geliyey inay degmooyinkooda maamushaan inay keento maaha in haddana iyadoo ay dhaliso isqaqabsi iyo qabyaalad hoose iyo waxayna abuurto maaha. Waa in laga waantoobo arrimahaas. Arrinta nabadgelyada haddaan ka baxo, baahiyahaad ka hadasheen waxaa u badnaa kuwa horumarka. Arrimaha horumarka qaarkood waa kuwa socda haddaba. Jidkan aad ka hadasheen ilaa Gaashaamo wuu socdaa. Jid hadda la ballan qaadayo maaha, waa mid qeybtii ilaa Xarshin ahayd ay meel fiican marayso, filayno inay dhammaato bilaha soo socda.
Weliba jid aada u weyn oo qurux badan oo laami aan ka dhicin baa ka socda runtii. Intan kale harsana shalay waa dhex dhigay ilaa Gaashaamo, lacagteeda waa loo hayaa, shaqadii socoto baa la rabaa. Marka jidkaasi hadduu uu hagaagana, waxaan aaminsannahay wax badan oo cabashooyinka shacabka ah inay xalismayaan. Jidkay la socdaan mar walba. Jidkaas laguma deenayo keliya jayga quruxda badan la sameeyey, laakiin wuxuu ku jira wuxuu yahay jidka ugu horeeya ee xukuumadda ay dalbatay federaalku inay ka dhigaan laami. Jidka ugu horeeya ayaan dalbanay in laami laga dhigo ayuu ku jiraa, waana rajeynaynaa muddo aan fogeyn in hawshiisa la geli doono. Jidka haddii aan ka tagno, arrimaha Daroor oo kale, ugu yaraan laba mashruuc oo mashruuc biyaha gelinta ku saabsan oo CR WASH la yidhaah iyo mashruuc LRB la yidhaah oo kii BCDP da bedelay, degmadu labadaba way ku jirtaa, labadaba way ku jirtaa. Degmooyinka kooban ee loo doortay in labada mashruuc oo mashruuc ka mid yahay LRB ilaa bilyan lacaga uu leeyahay ayay ku jirtaa. Marka halkaa waxaa ku jira shaqooyin badan oo la qaban doono. Waxaa already hadda aan ogahay in Rabaso bridgekeeda oo kale ay ku jirto mashaariicda la fulin doono. Layrkana way ku jirtaa, solarka la gelinayo inta uu soo gaarayo layrkan kale, degmooyinka loo qaatay in solar la geeyo ayay ku jirtaa. Solarkii intii la keenayay laftigeeda oo muddo dhow ah laftigeeda waxaa la keenay generator u baahan hadda in la xidho magaalada. Generatorkiina waa la keenay, solarkii uu soo socdaa, layrkii 24 hourka ahaa ee kale in la soo geliyana waa lagu tala jiraa. Anteenooyinka xagga isgaarsiinta iyaguna kuwa hadda bilahan aan filayno in la keeno, sidii shalay aan Rabasa ka sheegnay, ayay ku jiraan, waana codsanay, waan daba soconnaa. Marka waxaa xaqiiqo weeye in dhanka horumarka gaabis badan uu ka jiray aaggan, laakiin bilow fiican baa ka jira oo wadooyinka iyo caafimaadka iyo wax badan la xidhiidha. Iskuulaadkoo kale, qabalayaasha dhibaatooyin baa ka jira, inkastoo magaalooyinku dadku wax qabsadeen. Waxaa loo baahan yahay inuu yahay wixii ay qabsadeen in standardkii dowliga ahaa la waafajiyo. Sidii shalay aan ka hadlaynayna, dadku iskuulaadka ay dhisteen haddii ay laboratory iyo library iyo waxyaalihii u baahnaa inuu noqdo iskuul buuxa hadday ka dhiman yihiin, waa in loo buuxiyo, yarinka waa in loo sameeyo. Waa experience fiican wey dadku inay wax qabsadaan, laakiin kaalinta dowladdu inay ka maqnaatana ma aha. Taana shalay waan ka garaaba, waan ka hadalnay. Arrinta kale xagga caafimaadka, isbitaal wuu socdaa aagan Gaashaan buu ka socdaa, ugu dhammaaday hadda, waa hawshan u socdo ka mid yahay. Haddii wadada la sameeyo, isbitaalkana la sameeyo, health centerada saddexdii aaggan ka jirana tayadooda kor loo qaado dhanka shaqaalaha iyo dhanka adeega, islamarkaana wixii dheeraada kale inta la daraasay lagu daro, waxaan isleeyahay waa ku filantay. Sababta ah awoodda dowladdeenu iyo xukuumaddeenu 93 degmo iyo 11 gobol baan leenahay. Degmo kasta lagama samayn karo isbitaal, degmo kasta lagama samayn karo macad farsamo gacanta. Hadda shacabku markuu anagu dowlad ahaan waxaan u eeg, haddii ay jirto caqabad ka hortaagan waa in la xaliyo, laakiin macadyada dadku isdhexgalkay caawinaysaa. Halkan ardayga jooga waa inuu Dhagaxbuur tagaa, waa inuu Qabdaha tagaa, waa inuu Goday tagaa, waa inuu xaggaa jooga xaggan yimaada, la isdhexgalo yay naga caawinaysaa. Arrimihii xagga horumarka kuwaasaan kaga bixi lahaa. Xaalad fiican baa runtii ka jirta oo mashaariicdaas hadday bilowdaan meel fiican bay gaari doonaan. Arrinta aana ka hadlayna soo hadhay watan gobolka, codsiga gobolka iyo degmooyinka, taas tan iyo intii arrimahaas soo baxeen sanadkii hore iyo intii ka horreysay labadii sanaba si cad waan uga hadlaynay in intan kale guurka hadda lagu jiro ay adag tahay in arrimo noocaas la sameeyo. Garowshuhu wuu jiraa, sida hadda ku dhisan yihiin deegaankeena in wax laga soxo way u baahan tahay, hadday degmo noqoto, hadday gobol noqoto, in criteria loo sameeyo cad. Maxaa gobol ah, maxaa degmo ah, ma baaxad dhulbaa, ma tiro dadbaa, ma labadoo la isku daraa? Wax cad oo formula oo mustaqbalka cidda timaadana ayna ku rafaadin waa in la sameeyo. Tabashooyinkuna meel walba way ka jiraan oo way jiraan, laakiin hadda xilligan kale guurka aanu ku jirno, degmooyin iyo gobollo iyo in la bixiyo adkaanaysaa dalka xaaladiisa. Marka doorashadu dhacdo ee doorashadu dhammaato, hay-adihii waxaa fuli lahaa inta la sameeyo, daraasaad la sameeyo, tirakoobkii la sameeyo, kadib wax waddanka 30 sano, 40 sano haddana lagu jiheeyo deegaanka oo structurekii dhismaha dowliga ahaa ee heer gobol ilaa iyo degmooyinka ahaa in la sameeyo ayaan isla qaadanay dowlad ahaan. Saa in lala socdo. Codsigu halkan keliya ma yaalo, meel walba oo tagto codsi degmo iyo mid gobol waa la soo qaadaya shacabka. Haddii iminka arrintaa la furo, waxaa weeye deegaanka dhibaatooyin badan baa ka imanaya, waayo ciddii la siiyo keliya ma ciddaan la siinin maxaa laiga tegay odhanaysaa. Wax lagu qanciyaana ma jiro haba yaraatee. Anaa idin jecel ma noqon karto. Kolley isla su-aalo noocan waa naga horeeyaan hadda meeshaan usii socono, laakiin jawaab taamay noqon doontaa. Xilliga kala guurka hadda hogaamintu waxay isku raacday in laga shaqeeyo nabadgelyada, Horumarka, soo dhaweynta dadka iyo in laga gudbo marxaladan hadda aynu ku jirno oo aynu u gudubno siyaasad tan ka yara degan, hay'adihii dowliga dib loo soo wada yegleelo, isfaham buuxo oo shacabka dhexdiisa la abuuro. Caqabadahan ka yimid hadda furfuraanta systemka dadkeenu qaabka hadda aynu ahaa wuxuu ahaa qaab wax waliba hal qof ku xidhan yihiin, xoog ku socdaan, cidna wax la weydiinayo. Marxaladdii noocaas hadda dalkani kama jirto, deegaankani kama jirto. Wixii shalay shaqaynay markaa maanta ma shaqaynayo. Marxalad cusub baa la galay oo la hadlayo oo wax la sheeganayo oo la is abaabulayo. Marxaladdaas waxay u baahan tahay si degan in hay'adihii waxaa maarayn lahaa ee dimuqraadiga ahaa oo si cadaalada u maarayn lahaa in la sameeyo, dadkuna kuwa qancaan, tashi badanna la sameeyo u baahan tahay. Taa in la fahansanaado ayaa muhiima. Ugu dambeyn, waad mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh. Sidii marka horeba aan sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkaan soo baxnay, waan soo dahanay, waa run, laakiin dhinac kale marka laga eego, deegaanku maadaama uu ballaaran yahay, meel baa lagu horreyn lahaa, meel baa lagu horreyn lahaa. Oo haddii halka kusoo horreyn lahayna, meel ka mida deegaanka oo maanta aan tagno unbaa odhan lahay waa naga soo dahay. Marka ugu yaraan bal gobolkii Jarar ee naloo aaninaya inaan ugu dambayno way fiican tahay, ma xumaan isleeyahay. Waxyaabaha kale ee jira ee aad ka hadasheen ee degmada ahaan iyo maamul ahaan iyo saama qaybsi iyo la xidhiidhana, fagaare kan ka kooban oo kii maamulka iyo kii odayaasha iyo ilaa saaka waan ka wada hadalay, xali aan ka garaabnay iyo wixii aan maaragtay dadkii dib ugu celineen way jiraan. Arrimahana waan la soo socodsiin doonaa. Aan isu ducayno, Ilaahay deegaankeena nabada ka dhigo, Ilaahay dadkeena darxumada iyo dhibaatada ka saaro, Ilaahay dad Soomaali oo isjecelahay naga dhigo, astaan Soomaalinimo oo shacabkan Soomaalida ka dhaxaysa oo deegaankana in la abuuro, isdhexgalka shacabka in la xoojiyo, inaan la iskala faquuqin ayaa naga dhaba oo diyaar u nahay. Waxaan aaminsanahay midnimadii Soomaalida ee xagga kale ka fashilantay xagga laga abuuri karo oo la samayn karo. Idinkuna taa nagu taageera. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.